Waqtiga ugu fiican ee galmo la sameeyo. Isutagga lamaanaha isqaba wuxuu xambaarsan yahay faa'iidooyin caafimaad oo halkan lagu soo koobi karin, sida ka hortagga cudurrada wadnaha ku dhaca, ka hortagga xanuunka caadada, xoojinta murqaha kaadi haysta iyo helidda hurdo wanaagsan. Sidoo wuxuu wanaajiyaa niyadda, wuxuuna ka qayb qaataa miisaan dhimista. Baaritaan lagu sameeyey 1000 qof oo caafimaad qaba, jir ahaana firfircoon, kuwaas oo iskugu jira rag iyo dumar, ayaa lagu ogaaday in wakhtiga ugu fiican ee galmo la sameeyaa aysan ahayn habeenkii. Haddaba waa goorma wakhtiga ugu fiican ee galmo la sameeyo? Sida ay sheegeen xeeldheerayaashu, wakhtiyada ugu fiican ee galmo la sameeyaa waa 3da galabnimo, 3 PM. Wakhtigan waa xilliga ugu wanaagsan ee ragga iyo dumarka ee ay u badan tahay inay isleeg yihiin hormoonnadooda iyo rabitaankooda. Sida aan ognahay, hormoonnadu waxay saameyn weyn ku leeyihiin nolosha galmada iyo dareemada galmada kadib. Arrintan waa mid ku badan lamaanayaasha, waxaana sabab u ah shaqooyinka cadaadiska badan iyo nolosha maanta ee la wada ordayo ee karkabada iyo stresska badan. Tirakoobyada iyo baaritaanaduna waxay muujinayaan in qaar badan oo ka mid ah lamaanayaasha shaqeeya ay galmada habeenkii iskaga dayaan daal awgiis. Haddaba maxaa diidaya in subaxdii loo beddelo? Daraasadihii u dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in galmada aroortii ay faa'iidooyin u leedahay caafimaadka. Sii akhri si aad wax badan uga ogaato faa'iidooyinkaas. Rabitaanka galmada oo kordha. Subaxda hore waa xilli qofku uu dareemayo nashaad iyo firfircooni. Qulqulka dhiigga ee xubnaha tarankana waa mid aad u wanaagsan xilligan, sidaas darteed waxaa kordha rabitaanka galmada. Maqaar ifaya. Galmada aroortii waxay kordhisaa soo saarista hormoonka oestrogen, kaas oo sare u qaada caafimaadka iyo dhalaalka maqaarka jirka dumarka. Caafimaadka wadnaha. Waxaa la aaminsan yahay in galmada wakhtigan ay ragga ka dhigto kuwo niyad ahaan jooga inta lagu guda jiro howshaan. Waxaa wanaagsanaada awoodda ninku uu leeyahay inuu diirada saaro baahiyaha haweeneyda iyo qancinteeda. Xilliga kale ee ugu fiican ee galmo la sameeyaa waa aroortii, sababtoo ah waa wakhtiga uu ugu sarreeyo hormoonka ragga ee testosterone ee jirkoodu uu soo saaro xilliga hurdada. Daraasad lagu sameeyey waddanka Ingiriiska ayaa shaacisay in lamaanaha isu tagga subaxdii hal saac kadib marka ay soo toosaan ay sare u qaado tayada galmadooda, sababtuna waxay ku sheegeen laba arrimood oo kala ah. Kow, qofku si wacan ayuu nastay kadib hurdadii fiicnayd ee habeenkii, taas oo hagaajisa awoodda iyo diirad saaryaha lamaanaha ee xilliga galmada. Labo, galmada kadib jirku wuxuu soo saaraa hormoonnada endorphins, kuwaas oo qofka siiya tamar iyo farxad maalinta oo dhan. Faa'iidooyinka caafimaadka ee galmada aroorta hore. Bal qiyaas xaaladdan: waxaad ku soo noqotay guriga kadib maalin shaqo oo dheer, adiga iyo xaaskaaguba aad ayaad u daalan tihiin. Inkastoo aad rabtay galmo, haddana maba aadan isku dayin sababtoo ah waxaad dareemaysaa daal badan. Galmada subaxdii waxay yaraysaa cadaadiska dhiigga. Marka cadaadiska dhiiggu uu joogo heerkiisa dabiiciga ah, waxaa hoos u dhaca khatarta wadne qabadka. Ka hortagga faaliga, stroke. Galmada subaxda hore waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga, waxay kaloo ballaarisaa halbowlayaasha, xinjirowga dhiiggana way ka hortagtaa, sidaas darteed waxay yaraysaa halista faaliga. Daaweynta niyad jabka. Galmada aroortii waxay gacan ka geysataa daaweynta niyad jabka sababtoo ah waxay maskaxdu soo daysaa hormoonka oxytocin, kaas oo loo yaqaano hormoonka farxadda, oo awood u leh daaweynta niyad jabka. Xoojinta difaaca jirka. Galmada subaxda hore waxay awood siisaa difaaca jirka, waxayna caawisaa in jirku uu la dagaallamo cudurrada. Miisaan dhimista. Galmada aroortii waxay gubtaa kalooriska, sidaas darteed waxay caawisaa miisaan dhimista.